Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo bogaadiyey guulaha ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ka gaareen gulufka maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Hirshabelle ayaa dhanka kale sheegay in ay ka shaqayn doonaan sidii dhalinyarada la marin habaabiyey ay noloshooda u badbaadin lahaayeen. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa sheegay in qof kasta oo garaad lihi uu garanayo inaanun xaalka ku jirin in la haleeyo ama la laayo dhalinyarada ay marin habaabiyeen Shabaabku. Cidda arrintaasi lagala hadlayana aanun ahayn Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab. Qof kasta oo caqli leh waa ogsoon yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee yaryar ee la khalday in la wada laayo inuusan xalka ahayn, halkaasna kuma dhammaan doonto. Waxay ku dhammaataa ayaguba waa dad Soomaaliyeed in lasoo dhaqangeliyo, gudaha lasoo geliyo, dib loo habeeyo, bulshadana lagu soo daro ayay inooga baahan yihiin, laakiin meeshaas weli lama gaarin. Ninka lagala hadlayana Cali Dheere ma ahan, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare oo Universal TV la hadlayay. Waxa uu sheegay in Cali Dheere uu yahay ninkii ku faanay dadkii faraha badnaa ee ay Shabaabka ku laayeen isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii dadka qaarkii ay damacsan ama damacsanaan ka dareemeen, aan idhaahdee dabacsanaan ka dareemaan Cali Dheere, aynan ku imaan in uu ka tanaasulay fikirka khilaafsan ee shabaabnimada, balse ay ku timid jabka maleeshiyaadkii ka qabsaday dagaalka. Cali Dheere waa ninkii dadkii Zobe ku dhintay, Ilaahay baan uga mahadcelinaynaa dhahayay. Haddii hadalkiisa hadda jileec ay dadka u dareemaana jabka gaaray lee ka turjuma, ma ahaan niyad isbeddeshay, hidaayo uu soo degtay, Ilaahay ayuu hadda u noqday iyo wixii uu samayn jiray ayuu ka toobad keenay, mid ma ahaan, midna ma ahaan, ayuu yidhi Waare. Waare oo ku kalsoon in uu sii socon doono gulufka Shabaabka looga sifaynayo dalka ayaa yidhi: Caliyow, wixii Ilaahay ina kala siiyo ayaa leedahay, laakiin ilama aha ilmaha naga duleysay oo aad naga qaadatay ood naga hadlaysay sidan kaaga soo noqsan lahayn oo inta ugu yar nooga dhiman lahayd, annaga nalaga rabaa in aan ka shaqayno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.